Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciwaankeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay waxtarka xulbadda iyo faa'iidada ay leedahay. Haddaad tahay daawada markii kugu horeysay channelkeena soo booqanayso, subscribe-ka noo saar, like iyo commentiga, shareka iyo dhiirigelinta waa xaggiina. Waxa ay ahayd daawo dhireed ay isticmaali jireen ummadihii horeento. Xulbaddu waxa ay ka kooban tahay maadooyinka borotiin iyo fitamiinis fara badan. Haddaba haddaan u gudagalno faa'iidooyinka ay leedahay xulbadda, waxaa ka mid ah: Xulbaddu waxa ay yareysaa kolestaroolka, waxa ay kontarooshaa sokorta, waxay kordhisaa caanaha hooyada nuujisa, waxay ka hortagtaa kansarka, waxay hoos u dhigtaa halista wadne xanuunka, caawisaa miisaan dhimista iyo kordhintaba, waxay ka qayb qaadataa caafimaadka kelyaha iyo beerka, waxay fududeysaa foosha, waxay ka qayb qaadataa dheefshiidka, waxay daawo u tahay dhiig karka, waxay hoos u dhigtaa halista wadne xanuunka, waxay xanuun baabi'iye ka tahay xilliga caadada haweenka. Kale oo ay faa'iido u leedahay koritaanka timaha, qurxinta jirka, xanuun baabi'iye. Waxaa kaloo loo isticmaalaa infekshinka inay daaweyso. Loo isticmaali karo xulbadda waxaa ka mid ah iyadoo budo ah, iyadoo miro ah iyo iyadoo saliid ah. Intaba waad isticmaali kartaa xulbadda. Haddaba daawada, hadduu muuqaalkeena ku cajabgeliyey, fadlan like-ta noo saar, usii share garee walaalaha kaleenta la wadaag, commentiga iyo dhiirigelinta waa xaggaada, subscribe-kana dhac noogu sii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciwaan kaleento oo muhiimadiisa wato inta aan ka gaarayno, fi amaanillaah, bye bye.